Takaxaluu bilithmid fainahu yajlu lbasar wayunbitu shacr. Waa xadiid Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday uu dhahaayo: indha kuusha oo ithmid la yiraahdo marsada, indhahana nuurkay u soo celisaa, timahana way soo bixisaa. Kuushaas oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu sheegay ithmid la yiraahdo, goormaa la marsadaa? Sidee loo marsadaa? Ragga maa marsado? Dumarka maa marsado? Waqtigeena la marsadaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, wallaahi inaa Ilaahay ugu mahad celisid oo inaa muslim tahay, inuu Ilaahay kugu manaystay diintan khayrka badan, inuu Ilaahay ka dhigay nebigaaga nebiga ugu qiimaha badan, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Diinteenna wax walba waxay kaaga sheegaysaa, cibaadaday kuu sheegtay, mucaamalaadka saa business u samaysanaysiday kaaga sheekaysay, saa cuntada u cunaysiday kuu sheegtay, saad u seexanaysiday kuu sheegtay, markaa safraysaa u safraysiday kuu sheegtay, markaad guursanaysid qofkaa guursanaysiday kuu sheegtay, habeenkii sariirtaada markaa seexanay sidaa u seexanaysiday kuu sheegtay, suuliga markaa gelaysid sidaa u gelaysiday kuu sheegtay, sidaa u isticmaalaysiday kuu sheegtay. Alxamdu lilah calaa nicmati alislaam. Maanta waxaan ku wadaa xadiid aada u qiimo badan oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday, Imaam Tirmidi inoo warinaayo, Cabdullaahi bni Cabaas radia Allahu canhuma inaaga wariyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo wuxuu leeyahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, nebiga magaciis markaa maqasha ku sali, khayr Allah ku siiya, wuxuu yidhi: iktaxiluu bilithmidi fainahu yajlu lbasar wayunbitu shacr. Iktaxiluu, ku kuushta oo indha kuul ka dhigta, bilithmid, waa kuul magac guuni leh waaye, fainahu, sababtay tahay waxaa waye, yajlu lbasar iyo yumbitu shicr. Laba arrin uu sheegay: nuurka oo aragtiduu soo celina, timahan eyelashkane wuu kuu soo bixinaa. Soo uma jeedaan? Nuurka qof walbaa raadiyo, timahan qurxana qof walbaa raadiyo, gaar ahaan gabdhaha, khayr Allaha siiya. Alimaam Ibn Qayim raximahu Llahu tacaala kitaabkiisa Zaadi Almacaad wuxuu ku leeyahay waxay leedahay ithmidka, waxay leedahay fawaa'id, faa'iidooyin badan waaye, 10 faa'iido ka badan uu sheegay. Tan ugu muhiimsan, inta ugu muhiimsanaa raba inaan kuu sheego. Tan koowaad wuxuu ku leeyahay xifdun lisixati alcayn, waxay ilaalinaysaa caafimaadka indhahay ilaalinaysaa. Taqwiyatun linuuri albaasir, aragtidana way kuu siyaadinaysaa. Timahan eyelashka, timahane way kuu soo dheereynaysaa. Bal wuxuu sheegay xataa markay xasaasiyo kugu dhacdo, indhaha kuncuno ama biyo ay kugu jiraan, waa kaasoo daadinaysaa. Fawaa'id badan uu sheegay. Waqtiga ugu fiican oo la marsadana wuxuu yidhi habeenkii in la marsado oo lagu seexdo ayaa fiican. Hamoogaanin kuushan la yidhaaho ithmidka, hamoogaanin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam marsan jiray, uu yidhi marsada. Sababta maxay tahay? Indhahii nuurkii soo celinaysaa, timahay kuu soo dhalinay. Gabdhaha qaarkood eyelash indhaha timahanay ku xiranaysaa iyadoo xaraam gelaysa. Haddaad rabtid timaha inay kuu dheeraadaan, kuushaan marso oo xalaal kuu ah, habeenkii marso, subaxiina iska dhaq. Rag ma marsan karaan mise dumarka bis waaye? Rag iyo dumarba way marsan karaan, wax u diidaayo malahan haba yaraatee. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Caafimaad diinteenay ku jirtaa, cibaado wanaagsan diinteenay ku jirtaa, akhlaaq wanaagsan diinteenay ku jirtaa. Diinta aan baranno, aana ku camalfalno, khayr Allahana siiye. Laba su-aalaa jirta, laga yaaba hadhow dadka inay isoo weydiiyaan aanan jawaab u hayn, haddaa idiin sii sheegaa. Halkee laga helaa? Ma garanaya meel laga helo, dukaamankaa ka raadsan kartaa. Asalkee ah kan faalsaasee ku kala garanaa? Anigana ma kala aqaani. Kaa kasoo gadanaysa weydiiye, kan asal miya mise faalsa waa, adiga weydiiye. Meeshaa ka helaysid online ka raadsan, ma garanaya meesha laga helo asalkeeda iyo kan asalka heena ma kala garanayay, laakiin waxaan kuu sheegay inay fiican tahay. Anigaba waa marsada marmarka qaarkood, haddaa aragteen hadda waa iga sii dhammaanaysaa. Marmarka qaarkood xataa aniga waa marsadaa. Wallaahi waxaan qabaa indha xanuuna qaba, markaan marsado oo indhahaan ku marsado, alxamdulilah, wallahi Ilahi wuu igu caafiyaa, alxamdulilah.
Tajribadeeda xataa uma baahan, lianna xadiidka Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa wax walba ku filan. Laakiin waxaan kuu sheegay si walaaltinimo, wallahi marmarka qaarkood markay indhahay xanuunaan iyadaa marsadaa, isbuuc, 2 isbuuc, alxamdulilah, waa ka fiicnaaday. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidayso, ku camal fal, kuushaan raadso, marso, indhahaaga waa ka arki doontaa insha Allah tacaala, tagyiiraa ka arki doontaa. Markaa ka faa'iidaysatidne walaalaha kale usii gudbi, agtaadiya istaagin. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Agtaadiya istaagan, bakhiilna ha noqonin.